Hello, waxaan ahay Noor, waxaan ahay 21 jir. Maalmo ka hor waxaan u guuray si aan qoyskayga ula noolaado guri kale. Waxay ahayd xoogaa duq ah, laakiin waan jeclaysanay sababtoo ah waxay ahayd waasac oo xasiloon. Maalintii ugu horraysay ee aan gurigan soo galo waxa aan gudahayga ka dareemay wax yaab leh. Boorsooyinkayadii ayaannu dhignay, waanan ka daalaynay dhaqaajinta alaabta. Si degdeg ah ayaannu u cashaynay, kadib waannu seexannay. Subixii xigay waxaan ku toosay dhawaaq yar oo ka imanaya dabaqa sare. Waxaan naftayda ku idhi, waa inay tahay dabaysha. Mar kale ayaan seexday, laakiin haddana waxaan maqlay dhawaqa lugaha ee jaranjarada. Waxaan u maleeyey inuu yahay aabbahay. Qolkiisii baan aaday oo waxaan arkay isagoo hurda. Waxoogaa walwal baa igu dhacay. Waan kacay oo waxaan go'aansaday inaan kor u kaco. Waxaan ku idhi cod gariiraya, halkan ka yimid? Qofna iima jawaabin. Aayar ayaan u fuulay jaranjarada. Dhammaan qolalka dabaqa sare ku yaallay way madhnaayeen marka laga reebo hal qol. Waxaan go'aansannay inaan ka dhigno meel lagu kaydiyo alaabtii hore. Qolkii ayaan galay. Madow bay ahayd. Dhulka ayaan eegay, waxaanan helay sanduuq bir ah oo duug ah oo boodh ku qariyey. Waxa ay u ekayd mid la yaab leh oo aad moodo in ay halkan fadhiday sannado badan. Waan yaabay oo waan u dhowaaday. Waxaan ku sigtay inaan taabto oo wadnahayga aad buu u garaacayaa. Laakiin si lama filaan ah ayaan maqlay codkii hooyaday. Maxaad qabanaysaa, Nuur? Waan naxay oo si degdeg ah ayaan ugu soo jeestay. Waxba hooyo, waan arkay qolku. Wuxuu eegay sanduuqa oo waa maxay sanduuqani? Ma garanayo. Halkan ayaan ka helay. Keen si aan ugu tuurno qashinka. Ma garanayno waxa ku jira. Ma furi karaa si aan u arko waxa ku jira? Maya Nuur, ku tuur qashinka. Ma garanayno cidda ay tahay. Waan oggolaaday oo sanduuqiina waan sitay, qolkiina waan kaga baxay. Waxaan u socday inaan iska tuuro, laakiin wax gudahayga ku jira ayaa ii diiday inaan sidaas sameeyo. Waxaan dareemay in sanduuqan uu qariyey sir muhiim ah, waana inaan ogaado. Fikir dheer kadib waxa aan go'aansaday in aanan ka takhalusin. Qolkaygii ayaan dib ugu celiyey oo sariirtayda hoosteeda ku qariyey iyada oo aan cidii ii arag. Kadib waxaan galay jikada oo aan helay. Hooyaday iyo aabbahay ayaa jooga. Sanduuqa miyaad ka takhallustay? Haa, waad ka takhallustay. Sanduuqa aad ka hadlaysaa waa maxay? Noor wuxuu ka helay sanduuq mid ka mid ah qolalka. Ma ka takhallustay, Nuur? Waxaan dareemay jahwareer. Haa, waan sameeyey. Way fiican tahay inaad ka takhalusto. Waxaan dareemay walwal, waxaana beddelay mawduuca si aan qofna iiga shakin. Markii aan quraacda dhammaynay waxaan aaday qolkayga anigoo qiil uga dhigaya inaan abaabulayo, laakiin run ahaantii waxaan doonayay inaan furo sanduuqa. Sanduuqa gacanta ayaan ku hayay oo isku dayayay in aan furo, laakiin meeshaan ku barafoobay markii aan maqlay dhawaqa albaabka ka furmaya. Hooyaday waxay si degdeg ah u dhigtay sanduuqii sariirta hoosteeda. Waxaan dareemay jahawareer, hooyadayna way dareentay. Taasi waa waxa kaa khaldan. Waxba. Keliya hagaaji qolka. Way i eegtay. Markii aad dhulka fadhiday ayay isku dayday in ay mawduuca beddesho, balse waxay ku tidhi, Nuurow, ma wax baad qarinaysaa hooyo? Maxaan qarinayaa? Keliya waxaan hagaajinayaa qolka sababtoo ah sida aad arki karto wax walba waa kala firirsan yihiin. Si shaki leh ayay ii eegtay. Hagaag, aan ku caawiyo. Markii aanu dhammaynay aabbahay baa yimid. Waxaan idiin sameeyey filim fiican oo aad wada daawataan, laakiin waxaan rabaa inaan seexdo. Na soo raac. Waannu baxnay oo fadhiisanay fadhiga anagoo TV daawanaynay. Wakhti yar kadib waxaan aadi doonaa qolkayga. Waxaan dareemayaa waan hurday, laakiin Noor, filimku weli ma dhammaan. Runtii waan daalay. Iska daa, ha tagin. Aad Noor qolkaaga oo si fiican u seexo. Mahadsanid aabe. Qolkaygii ayaan aaday. Albaabkii qolka ayaan xidhay oo haddana sanduuqii ka soo saaray sariirta hoosteeda. Dhulka ayaan fadhiistay, wadnahayga ayaa aad u garaacaya. Waan furay oo waxaan ka dhex helay buug duug ah, bogaggiisuna jajaban yihiin oo ku qoran far yaab leh oo aan caddayn. Erayadu waxay ahaayeen kuwo aan la fahmi karin. Waxaan bilaabay inaan akhriyo waxa ku jira. Waxa uu ka sheekaynayay guriga iyo waxyaabihii ka dhex dhacay intaanaynaan wada degin. Bog aan akhrinayay ayaa i dareensiiyey qof gadaashay taagan oo i daawanaya. Sanduuqii ayaan xidhay oo aan fadhiistay anigoo fekeraya. Habeenkaas waan kari waayey hurdo. Waxaan maqlay meel ka baxsan qolkayga, kadibna waxaan maqlay garaacid jilicsan oo albaabka lagu soo garaacay. Waxaan eegayay albaabka anigoo sugaya aabbahay ama hooyaday inay gadaashiisa joogaan. Laakiin si lama filaan ah ayaa albaabkii keligiis u furmay. Waxa aan gidaarka ku arkay hadh dheer oo madow oo u eg bini'aadam. Waxaan damcay inaan qayliyo, laakiin codkaygu ma soo bixin. Waxaan dareemay in jidhkaygu aanu dhaqaaqi karin sidii anigoo xidhan. Hadhkaas ayaa ii soo jeeday oo si lama filaan ah ayaan u miyir beelay. Ma garanayo wixii intaas kadib dhacay. Subaxdii ayaan ku toosay codkii hooyaday oo ii yeedhaya subax wanaagsan. Uma jawaabin Nuur. Maxaa qaldan hooyo? Ma daalan tahay Nuur? Ma wax baa kaa qaldan? Uma jawaabin. Albaabkii uun baan daawanayay. Hareeraha ayaan eegay. Ma helin wax raad ah oo hadh ah oo sanduuqii ayaa ka lumay qolka. Waan mashquulay.
Hooyaday ayaa iga soo dhex gashay. Tan iyo markii aan halkan nimid waxaad samaynaysay yaab. Waxba hooyo, keliya waan daalanahay. Waxaan rajaynayaa inaadan waxba iga qarinayn. Ha welwelin, wax walba waa fiican yihiin. Dharkaygii waan iska beddeli doonaa oo iman doonaa. Hooyaday waa ay ka baxday qolka weyna iga tagtay si aan dharkayga u beddelo. Waan bixi lahaa, laakiin waxaan ka helay warqad yar oo dhulka taal. Waxaan u foorarsaday si aan u qabsado. Gacanta ayaan ku qabtay. Anigoo gariiraya ayaan furay. Waxaa la yidhi, dhaqso ayaad runta ogaan doontaa. Waxaan dhigay warqaddii gacan gariiraysa barkintayda hoosteeda. Waan baqay, laakiin waan isku dayey si caadi ah ayaan u dhaqmi doonaa. Waanu quraacnay. Waxaan aadaynaa dukaamaysi, ma nala socotaa? Maya hooyo. Halkan ayaan joogi doonaa si aan u hagaajiyo guriga intiisa kale. Is ogow Noor Sunati, dhaqso. Ha welwelin aabe. Kadib markii hooyaday iyo aabbahay ay u soo baxeen dukaamaysiga, waxaan u kacay dabaqa sare oo aan galay isla qolkii aan ka helay sanduuqa. Waxaan ka war helay maro duug ah oo koonaha yaal. Si taxadar leh ayaan u furay, waxaana ka dhex arkay sawiro hore oo guriga ah iyo sawiro qoys oo halkan degi jiray. Balse arrinta la yaabka leh ayaa ah in qoyskan si lama filaan ah loo waayey. Ma garanayo sida, laakiin tani waa waxa aan ka fahmay sawiradaas. Waxaan maqlay neefta gadaashayda, laakiin ma ahayn neefsashada qof caadi ah, codka ruuxa. Maxaa halkan ku keenay? Dib ayaan u soo noqday oo aan eegay isaga oo aan waxba fahmin. Kumaad tahay? Waxaan noqon doonaa qarowgaaga. Ma rabin inaan ku qayliyo cabsi darteed. Waxaan damcay inaan qayliyo, laakiin waan kari waayey. Waxa uu ku yidhi cod iga soo booday fadhigaygii. Ka bax qolkaas hadda. Waxaan ku tiirsaday gidaarkii, waxaana dareemay cabsi. Cagahaygu mar dambe way i taageeri waayeen. Waxa aan arkay isaga oo ii soo socda oo i eegaya. Ka bax qolkan. Anigaa iska leh. Meeshii ayaan ku barafoobay markii aan kabatay. Hal tallaabo ayaan dhaqaaqi kari waayey. Waxa aan ku eegayay indho ay ilmo ka buuxdo, waxaana uu ku sigtay in uu wadnuhu istaago cabsi darteed. Maxaad iga rabtaa? Qosol qosol cabsi leh. Waxaad gurigan ku soo gashay fasax la'aan. Annagu ma garanayn. Waxaan iibsanay oo keliya sababtoo ah waxaan ka soo tagnay gurigayagii kale. Wuu ii soo dhowaaday. Waxaan dareemay in jawigu aad u qabow yahay. Gurigan wuxuu mara ka ahaa waxyaabo aadan weligaa fahmi doonin. Qoys dhan ayaa halkan ku noolaa, kadibna waa la waayey. Waxaan xusuustay sawiradii aan ku arkay qolka armaajooyinka. Ma waxaad ula jeedaa qoyska sawirada ku jira? Si cadho leh ayuu ii eegay. Haa, halkan ayay joogeen, kadibna way baxeen. Qofna dib uma soo noqon. Weligood waa la waayey. Anigoo ooyinaya ayaan weydiiyey, oo waa maxay xidhiidhka iga dhexeeya? Waxaas oo dhammi adigaa ahaa kii sanduuqa furay oo adigaa buuga xusuus qorka akhriya, markaas baan ku doortay. Waxaan dareemay cabsi badan. Adigaa i dooratay. Muxuu hortayda ku waayey? Si lama filaan ah waxaan dareemay in cagahaygu si caadi ah u socdaan. Si degdeg ah ayaan qolka uga soo baxay oo jaranjaradii hoos ugu dhaadhacay anoo gariiraya. Qolkaygii ayaan soo galay oo si xoog ah albaabkii gadaal igaga xidhay. Dhulka ayaan fadhiistay anigoo ooyaya. Waxaan isku dayay inaan fahmo waxa dhacay. Waxa aan arkay ma run bay ahaayeen mise mala awaal uun? Baqdin darteed ayaan fadhiistay oo aan ka fikiray buuggii xusuus qorka ahaa ee sanduuqa ku dhex jiray. Waxaanan xusuustay hadhkii madowga ahaa ee ii muuqday iyo erayadii. Wixii aan la fahmi karin ee aan akhriyey ayaan go'aansaday in aan mar kale raadiyo. Si taxadar leh ayaan qolkaygii uga baxay, waxaanan bilaabay in aan guriga hareerihiisa ka baadho sanduuqa, laakiin maan waan helay. Qolalkii oo dhan waan furay oo maan helin raadkiisa. Markiiba waxaan maqlay iftiin ku soo dhacay albaabka dibadda. Daaqadda ayaan ka eegay, waxaana arkay in aabbahay iyo hooyaday ay ka soo noqdeen wax soo iibsi. Si degdeg ah ayaan albaabkii uga furay iyaga oo nafis dareemay markaan arkay. Nuurow, muxuu wejigaagu u cirooday? Waxba, waan daalay. Waannu galnay oo aan la fadhiisanay cabaar anagoo isku daynayna in aan caadi u eegno, balse maskaxdaydu waxa ay ku mashquulsanayd waxa aan habeenkii kor ku arkay. Kadib markii qof kastaa seexday, waxaan go'aansaday inaan mar kale u kaco qolkaas. Waxaan dareemayay dareen cabsi ah, laakiin xiisahaygu wuu sii xoog badnaa. Aayar ayaan jaranjarada u fuulay tilaabo kasta. Waxa aan dareemay in qof i eegayo. Qolkii ayaan soo galay oo waxaan arkay isagoo faaruq ah. Waxaan u dhowaaday armaajadii hore oo aan furay, laakiin markan maan helin sawiro. Halkii waxaan helay hal warqad oo keliya. Waan qabtay oo furay. Waxaa ku qornaa, haddii aad halkan ka bixin weydo wax baa kugu dhici doona sidii kuwii idinka horreeyey oo kale. Waxaan dareemay cabsi. Waxaan is idhi, maxaa ku dhacay kuwii naga horreeyey gurigan? Wax yaab leh ayaa ku dhex jira. Si lama filaan ah ayaa albaabkii loo xiray, korontadiina ay ka baxday. Waxaan dareemay neef gadaashayda ah. Waxaan bilaabay inaan si xoog leh u gariiro. Waxaan maqlay cod leh, ma ahayn inaad mar kale kor u kacdo. Waxaan go'aansaday inaan gadaal iga eego. Markaan eegay, waxaan helay isaga oo aan dhulka ku dhacay. Waan suuxay oo wax yar kadib ku baraarugay codka hooyaday oo qolka hoose ka soo baxay. Maryam, Maryam, halkeed joogtaa?
Xagee ku luntay? Ma nala ciyaaraysaa? Inta aan agtayda eegay waxa aan arkay isaga oo fadhiya oo i eegaya. Waxaan dareemay nafis oo aad u qayliyey. Albaabkii ayaan degdeg u galay oo aan bilaabay in aan garaaco. Aabbahay, hooyaday, waan joogaa. Ifuur. Isaga oo weli taagan ayuu hortayda taagnaa, ma dhaqaaqin mana hadlin. Isla markiiba albaabkii ayaa furmay. Maxaad halkan u joogtaa? Maxaa kugu dhacaya? Ma fiican tahay, ruux? Ruux. Waxaan halkan ku arkay rooxaan. Wuu igu xigay. Ilaahay baan ku dhaartaye, waa ku filan, Maryam. Waa maxay? Waa inaad seexataa oo aad xoogaa nasato. Runtii hooyaday way i kaxaysatay oo waan seexday, laakiin markaan seexday ayaan riyo ku arkay isagoo igu leh, halkan ka tag intaanay goori goor ahayn. Anigoo qaylinaya ayaan toosay. Maxaa kaa galay, gabadheey? Ii sheeg. Wax walba waan u sheegay. Taas ma rumaysni, laakiin waxaan u sheegi doonaa aabbahaa si aan xal u helno. Runtii waxaan u tegey aabbahay iyo walaalkay oo aan wax walba u sheegay. Wuxuu go'aansaday inuu oday guriga keeno. Runtii wuxuu yimid markaan la fadhiistay oo u sheegay wixii dhacay. Wuxuu yidhi, kanu waa gurigii. Waxa uu arkay gudaha qolkaas, kadibna qof kasta oo guriga ku jiray waa la waayey. Waa inaad sida ugu dhaqsaha badan uga baxdaa. Hagaag. Runtii sheekhu waa nala joogay ilaa aannu alaabtayadii soo ururinay oo aannu degnay gurigii awowgay. Gabadhaydiyey, i cafi, waayo ma aanan yeelin. Waan ku rumaysnahay. Waxaan rajaynayaa inaad wax walba oo dhacay aad ka gudubto, kadibna aad igu soo dhowayn doonto, laakiin runtu saaxiibaday, wax kasta oo aan ilaa hadda arkay ma ilaawi karo. Waxaan dareemaa inay tahay riyo habeen walba igu habsata. Ma og tahay goormaan iloobi karaa wixii aan arkay?